Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa magaaladii Laascaanood oo dhalinyar calanka Somaliland xidhato, rag iyo habla-aaba la xidhxidhay, qaarna lagu daba joogo, iyo sidoo kale inamo kuwii qalasyada sheegan jiray ah oo leh hablaha calanka Somaliland lagu arko waa in meher la'aan lagu wasaa. Kelmadaasu isticmaala waa idin tusi doona, waa in meher la'aan macnaha lagu isticmaalaa buu yidhi, raggana waa in la laayaa. Arrinkaa mid baan ka odhanayaa, inankana waan soo qaadanayaa, inantana waa idin tusayaa. Waxaan ku horeynayaa ninkan kuwa qalasyada sheegan jiray ka mid ah, ama kuwii odhan jiray qalasyaanu nahayba, ama magaca qalasyada la baxay, oo leh qofka Laascaanood lagu arko nin iyo naag waa la isticmaalaya, xataa ragga xagga dambaa laga marayaa buuri. Dee dabcan waa waxyaabihii qoomka dhan lagu halaagay, laakiin isaga qudhiisu ma matelo, isaga qudhiisu ma matelo oo dadka meesha jooga ee xataa xanaaqsan, xataa kuwa qalasyada kale sheegta, oonu odhan mayno ninkan ku matelaa, odhan mayno, isagay u gaartay baan odhanaa, isaga ayay u gaartahay. Waxaan doonayaa arrin in badan commentiga laygu soo qori jiray inaan maanta ka jawaabo. Waayahay, bal nin kale ha la isticmaalo hablaha waxa weeye Laascaanood joogay calanka Somaliland lagu arko, oo weliba wuxuu yidhi saf ha loo soo galo. Bal ila daawada wuxuu yidhi.
700 oo maxbuus baa, adeer gacal, iyo kuwii hobiya la dhacayo oo aan dhalay meeshan Fasacad Botanic hobiya la dhacay maanta aan wada dhalanay baan kala dhimanay. Xabad aan madaxa maanta daana isha ka qaado, madaxa bay kala dhacaya. Runtaan kuu sheegaya, ama Garowe joog ama Laascaanood joog, meesha doonta joog, laamaha amniga SSC Khaatumo ama Harti waxaan ka codsanayaa dadka noocaas futada u raacaya Somaliland, adeer gacaya, hala xidho, ciidamada furinta hala geeyo, fayna laga maro. Saasay ku meersiiyen. Wallaahi bilaahi talaahi baan ku yidhi, Ilaahay igu ogyahay baan ku yidhi, aniga ka kow baan ku yidhi, meesha kusoo gaadhaa qofka noocaas fayl hala saaro, hala waso. Wallaahi bilaahi talaahi, intii la qabto hala waso, iyaga hooyadood bin calad baa dhashay. Adeer, xabad baa naga dhacaysa, adeer, xabad mooye wallaahi.
Waad maqlaysaa baan u malaynayaa hadalka uu leeyahay.
Bilaahi talaahi, waxaa naga dhashay wada dhalasho iyo ayay ii ruxayeen iyo waxaas ma jirto. Ka xabadda aan isku sidano iyo dadka noocaasa xabadda aan isku sidana noogu dhow marka si loo fiiriyo, sababtaa adeerka cali kaas waabay saragnaa, difaac baa iskugu jirnaa. Laakiin qof dad u raxaya oo niikinaya, dad waxaan arkaya adeeradooda iyo adeeradooda lagu haystay Hargeysa lagu haysto maxbuusa, dad waxaan arkaya walaaladooda Talaascaad lagu leenayay oo lahaa way dhaleen, ayadii bay dhaleen. Ar waxaas caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey caqliga saliimka, waxa wanaagsan waxa khaldan inaan ku kala garano. Rabbil caalamiin ama yaa la dhalayn ama dhulmaanta ha ahaato, intii lasoo xidho ciidamada SC intii loo geeyo fayl ha laga saaro. Adeer gacal iyo 700 oo maxbuus baa, adeer gacal, iyo kuwii hobiya la dhacayo oo aan dhalay meeshan Fasacad Botanic hobiya la dhacay maanta. Nimankaa xabad mooye wax kale nagama dhacayso. Runtaan kuu sheegaya, adeer, kuwii aan wada dhalanay baan kala dhimanay. Xabad aan madaxa maanta daana isha ka qaado, madaxa bay kala dhacaya. Runtaan kuu sheegaya, ama Garowe joog ama Laascaanood joog, meesha doonta joog, laamaha amniga SSC Khaatumo ama Harti waxaan ka codsanayaa dadka noocaas futada u raacaya Somaliland, adeer gacaya, hala xidho, ciidamada furinta hala geeyo, fayna laga maro. Saasay ku meersiiyen. Wallaahi bilaahi talaahi baan ku yidhi, Ilaahay igu ogyahay baan ku yidhi, aniga ka kow baan ku yidhi, meesha kusoo gaadhaa qofka noocaas fayl hala saaro, hala waso. Wallaahi bilaahi talaahi, intii la qabto hala waso, iyaga hooyadood bin calad baa dhashay. Adeer, xabad baa naga dhacaysa, adeer, xabad mooye wallaahi bilaahi talaahi waxaa naga dhashay wada dhalasho iyo ayay ii ruxayeen iyo waxaas ma jirto. Ka xabadda aan isku sidano iyo dadka noocaasa xabadda aan isku sidana noogu dhow marka si loo fiiriyo, sababtaa adeerka cali kaas waabay saragnaa, difaac baa iskugu jirnaa. Laakiin qof dad u raxaya oo niikinaya, dad waxaan arkaya adeeradooda iyo adeeradooda lagu haystay Hargeysa lagu haysto maxbuusa, dad waxaan arkaya walaaladooda Talaascaad lagu leenayay oo lahaa way dhaleen, ayadii bay dhaleen. Ar waxaas caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey caqliga saliimka, waxa wanaagsan waxa khaldan inaan ku kala garano.
Waayo inaad aragt inaad daawateen baan rajeynayaa ninkaa. Horta ninkaa isaga waxba hadalkiisa ka odhan mayno, nin hablahoodii fayl hala saara leh isaga waxba ka odhan mayno, laakiin dad kommentiyada dadka ka caayaan doonaya oo weliba aniga in badan iga soo caayayba oo commentiga aad iigu soo qori jiray, markaan weliba dhulba arrin Dhulbahantaa ka hadlayo ayaan doonayaa inaan u yara jawaabo, laba erey idhaahdo. Waxa kaleon doonayaa oon ku horeynayaa welibana inantan Yaasmiin la idhaah ee Laascaanood hadda lagu xidhay ee uu ninkan leeyahay faylka hala saaro iyo shayga lagu xidhay. Arrinkaa Yaasmiin baan ka horreynaya. Inantaasi waa inan Somaliland taageersan. Waxay wejigeeda kusoo buufisay maadaama calankii Somaliland dhammaan oo dhammaan ay gubeen Ay ka dabar gooyeen waxa weeye Laascaanood, xataa sawiradiisa aan lagu arkin oo meelihii xataa ku buufisnaa waxa weeye war xataa buug ay ku arkaan ay jeexjeexaan. Filter yaroo dadku isa saaraan baa jira oo lagala soo dego meelaha TikTok iyo applicationada iyo calankan caadiga sawirka aad samayn karto, aad wejiga ku buufisan karto oo application lagu sameeyo, macnaha qofka isagoo noocana ayuu editing garaynayaa. Marka arrinkaasay samaysay inantu, wejigeeday ku buufisay. Waxa dhacday, guriga loogu soo daatay, inantii waa la qabtay, waana la xidhay. Waxaana lagu haystaa, maxaad calanka Somaliland aad u taageertay ama aad ugu dabaaldegaysaa 18-ka May? Horta arrinkaas waxbaa laga baran karaa. Iyadana mid baan odhanaya. Horta inantaa mid baa le waa la iska soo dayn doonaa oo Dhulbahanta waan ka aqaanaa oo waa dad weli qabale qabil iyo way adagtay in inan la haysto. Waxa weeye haddaad Somaliland xuskeeda aad rabto, waxaa laguu soo dhaweynayaa Ceerigaabo, waxaa laguu soo dhaweynayaa Burco, waxaa laguu soo dhaweynayaa Berbera, waxaa laguu soo dhaweynayaa Hargeysa, waxaa laguu soo dhaweynayaa Gabiley, waxaa laguu soo dhaweynayaa Odweyne, waxaa laguu soo dhaweynayaa Balligubadle, waxaa laguu soo dhaweynayaa Boorama. Meel kasta waa laga xusayaa, waana laga dabaaldegayaa. Horta inantaa intaasaa leeyahay. Haddii meesha niman xanaaqsan ay joogaan, adiga qudhaada inaad naftaada khatar gelisa ma ahayn, inkastoo iyadaba ma aha. Inanka qudhiisa hadalkiisa waa wada daawateen. Waa dhalinyar aad iyo aad iyo aad u tiro badan. War qofkii Somaliland waxa weeye ii sheeg ee Laascaanood hadda joogay dee doonaya inuu dabaaldego, ha tago magaalooyinkaa laga dabaaldegayo oo Laascaanood hadda inta khilaafkan waxa weeye la xalinayo ha iskaga baxaan leeyahay. Qofku inuu naftiisa biimo geliyo maaha. Meesha dee fikradaha hadda haysta oo rag nooc u fikirayaa jooga. Adduunkana raggu dagaal hadda niman Somaliland dee la dagaalamaa joogaba, haddaan si kale u dhigo, oo shalay Bahara Samiyo waxay ahaayeen qayaad bay ahaayeen mise hayaag waxay kuwii ay isleynayeen ee Somaliland u kala taagi kari waday, mise waxay ahaayeen adiga kuwii laba reer oo Dhulbahantaaba loo kala taagi kari waayey. Markaa dagaalku tolkaana waa dhex maraa, dowladana waa dhex maraa, dadna waa dhex maraa, cid kastana khilaafku waa dhacaa. Marka haddii shalay, haddii tusaale ahaan Jaacsiyaad Bahar Samo islaayey, aad caawa Bahar Samo ku dhex amaantay Jaacsiyaad, dee waa lagu qabsanaya waana lagu dili karaa. Marka isku soo wada duub, nafta yara khamaar nafeed baad samayseen. Haddii aad inaad dabaal degtaan doonaysaanna, dhulku waa bannaan yahay. Taa intaasaan odhanaya, inantaa intaasaan ka odhanaya. Dhulbahantana intaa yar iska soo daayaan leeyahay. Dhaqankaasina dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan fiican maaha, waayo dadku waa ina islaayaan, wayna heshiiyaan, laakiin qofka fikirkiisa waa lagu ixtiraamaa. Iyaga intaasaan leeyahay. Nimanka garaadada waxba sii fari maayo nimanka garaadada, laakiin intaasuun baan leeyahay. Waxaan mid ka odhanaya dadka commentiga markaan idin leeyahay ereyga Dhulbahanta waa gob ama Dhulbahanta dad goba iyo dad guna ku jira, way isugu jiraan. Isaaqna dad gob iyo dad guna waa leeyihin, Samaroon dad guna iyo dad goba waa leeyihin. Waa ila yaabaysaan oo waxaad odhanaysaan, dadka qaar baa ku odhanaya, war dadkaas waa dad noocaas, dadkaas waa dad sidaas. Sideedaba dad lama wada. Maanta Somaliland Hargeysa laga saaray oo intaasoo ciidan oo wada af cason, qaar wejigooda la garanayn oo laydhaa xasilinta iyo waxaasoo kala joogaan, calanka Somaliland ma ka dhex luxilayd? May. Haddaad inantahay waad baqan layd dabcan, weliba dadka waxaa soo qor waad baqan layd, dhalinyarta waad baqan layd, xasan waa lagu dilaya. Bal ka waran qofka ka dhex xusay, ka waran ixtiraam intee leeg buu ku hayaa? Ka waran sidee buu dowladda u jeceliyey? Ma la odhan karaa dadkaasoo dhan waa gun? Lama odhan karo. Weligiin hal ere iska ilaaliya. Haddaad xataa Dhulbahantaha Somaliland xataa neceb aad tahay, waan arkay dhalinyar badan oo yidhaahda Isaaq waa nooca, Samaro waa nooca, Dir Waqooyi waxaas yidhaahda waan arkay. Sideedaba iska ilaa, waa jaahilnimaday ka mid tahay inaad tiraa reerkaasi waa nooca iyo nooca, laakiin wixii kale kula gudboon baa la sameeyaa. Weligaana qabiil lama naco. Inaad qabiil nacda, war qabiil inaad nacdaa waa aqoon la'aan, dadkaan aad u fahansanaynow. Inantaa yar aan mar labaad kusii noqday, welibana waxaan leeyahay adeeradaha Somaliland xubnaha u sarreeyay ka yihiin. Waxa weeye meel kasta dadkaaga waa kaaga horeeyaane, tag baan leeyahay. Ciddii Somaliland xusaysa iyo ciddii Laascaanood joogta ee doonaysa inay waddankeeda u dabaaldegto 18-ka May xuskaa. Waayahay, arrinkaasaa maanta ka dhacay. Ninkaa isaga waxba odhan maayo, le fayl ha la saaro. Muhiim waa dadku ka mid yahay isaga qudhiisu Dhulbahantu matalaa odhan mayno, laakiin naftiisu matalaa, shakhsiyadiisu matalaa.
Aragtina waxaa ka ah ninkaa walaashii la fayl ha la saaro, oo macnaha safa loo safa laga mara leh. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo qaadanayaa arrinka Sool. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mar labaad waxaan doonayaa inaan aada u faalleeyo khilaaf weyn oo hadda ka socda Laascaanood dhexdiisa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga la soco, yuu ku dhaafin. Haddaad xataa waxa weeye Isaaqa tahay, haddaad Samaroonka tahay, inaad xanaaqdaa laga yaabaa, karbaash baa kusoo socdee. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka intaas iskaga joojinayaa. Insha Allah lay gare oo share gare oo channelkan haddii Ilaaha uu dar yidhaahdo abtiyaal waa gaabinaysaa, ni subscribe saara.